Faa'iidada koowaad, siyaamu sanatin kaamilatin, sanad kaamil soonkiisa lagu xisaabayaa. Ninkii bisha Ramadaan soomo 6 maalmood oo bisha soonfurna ka dabageeye, asagoo sanad 12 bilood asagoo soomay ajirkeeda loo xisaabayaa. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan, Ramadaan ninkii sooma, huma atbacahu ka dabageeye sittan min shawaalin, 6 oo bisha soonfur ah, kaana ka siyaami dahr, qofkaas waxaa waaya qof oo sanadka soomay ayuu lamid yahay. Macnaheedana waxaa waaya halka xasana waxaa lagu xisaabaya, lagu laalaabayaa 10 jeer, 10 jeer baa lagu laalaabayaa. Bisha Ramadaan marka waxay xisaaban tahay 10 bilood ay xisaaban tahay. 6da maalmoodna waxay xisaaban yihiin 2 bilood, 60 habeen, 60 maalmood yay xisaaban tahay. Sidaasaa markaan waxay ku imaadeysaa 12 bilood ay ku imaadeysaa. Waa ajir aad iyo aad u weyne badan. Faa'iidada labaad, fiiha imtithaalun liamri rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku sugan amarka nabiga oo la qaato oo la fartoomo, waalxirs calaa ficli maa sharaca allahu min alcibaadati, in lagu dadaala wuxuu Ilaahay jiday oo cibaadada ah. Taasna waxaa ku sugan khayr aad iyo aad weyne badanaa ku sugan iyo ajir aad weyne badanaa ku sugan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiimaa. Ninkii alla adeeca oo nabiga adeeca oo amarkooda qaata waa liibaani, liibaan aad iyo aad u weyne badan. Faa'iidada saddexaad, waxaa ninkii 6da maalmood soomo oo bisha Ramadaan ka dabageeyay bisha soonfur, wuxuu helayaa maaragtay waxaa waaya wixii ka nusqaamay faradalkiisa ka nusqaamay ayaa loo kabaya maaragtay oo loo kaamilaya. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabd, addoonku wax laga xisaaba waxaa u horeeya maalinta qiyaama camalkiisa salaada u horreysa buri, salaadiisa u horreyso. Hadday salaada fiicnaata oo ay hagaagta, waa liibaani qofkaas. Hadday salaaddii ay maarata ay hallawdana, qofkaas waa khasaare buri, waa hoogay. Haddii faradalkiisa ay wax ka nusqaamaan, Alla wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: addoonkayda bal fiiriya, wax sunno ma leeh? Haddii sunno aad leeyahay, sunnada loogu kaamilaya. Wixii faradka ka nusqaamay sunnada loogu kaamilaya. Uma yakuunu saa'iru camalihi calaa daalika, camalkiisa oo dhan sidaasaa lagu wadaya. Marka wax allaale wixii waajib iyo farad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajib yeelay, wixii ka nusqaama waxaa lagu buuxinaya oo lagu kabayaa sunnooyinkaa lagu kabayaa. Faa'iidada saddexaad, mucaawadatun lidaacati bacda adaaca. Waxaa waaye maaragtay qofka wuxuu ka caado dhiganayaa cibaado inuu sameeyo cibaado kale ka bacdi. Markay cibaado aad sameeyba tu kale inuu haddana sii sameeyo. Taasna waxay daliil u tahay qofkan in laga aqbalay cibaadadan cibaadada ka horreysa. Taasna ayadana waxaa waaye maaragtay waa fadli aad u weyne badan wey. Marka waxaa lagu leeyahay: kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Qof rabbaani oo rabbigiisa ku xiran noqo, qof Ramadaan ku xiran ha noqonan. Qof Ilaahay caabuda noqon, Ramadaan qof caabuday ha noqon. Maxaa yeele waxaa weeye rabu Ramadaan rabu shuhuuri kullihaa. Ilaahigii Ramadaan rabbigiisa hayaa bilaha dhanna rabbigooda eh. Ilaahigii Ramadaan la caabudaya ayaa bilaha o dhan la caabudaya. Marka wax allaala wixii khayr ah oo Ramadaanka lagu dadaalayay waa inay sidii loo sii wado way. 6dan maalmood soonkooda waxaa waaye waa sunno aada loo adkay, waajib maahan. Qofka waxaana u bannaan inuu isku daba xijiyo oo isku daba xiro kulli 6dii maalmood, inuu isku xiriiriyo waa ku bannaan tahay, inaas kala gogoysana waa kuu bannaan tahay. Muhiimaddu waxaa waaye bisha Shawaal soonfur gudaheeda inaad 6daas maalmood aada soontid ayaa waxaa waaye ayaa muhiim ah. Walamru fii dalika waasicun, arrintaas waasac waaye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada Allah noo fududeeya, aad iyo aad aan u dadaalna, 6dan maalmoodna aan soonna. Ilaahay maarata waxaa waaye maaratay khayr adduunya khayr akhir Allah noo furo, shar adduunya shar akhrin Allah naga xijaaba. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed.